Ninkii ugu horreeyay oo 2 sano hal gabar mayg isla haystaan carsheeg.
Ninka ugu horreeya.
Reerka dhexdiisa Maaha.
Naciim, ku soo celi.
Dadkaaba soo qorayba, jawaabta waa la soo qoray, sabuuradda dhanaa isqabsatayba.
Waa Soo noqo.
Daahir Dameer. Daahir Qaniis.
Soomaaliyan ka hadlay, ka Puntland kama hadlayn, ka buluugan ka hadlay.
Maya, maya, Xamdi Kalgacal ay sheegayaan, Xamdi Kalgacal.
Xamdi Kalgacalan ka hadla. Calanka Puntland, calanka Puntland ma dhiban ma sameeyey?
Haa, okay, waa calanka iyagoo markii hadda heesta la qaadayo, Heesta calanka Soomaaliya maaragtay banacay calanka
Maya, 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 adeerkay buu ahaa nin leelkasaa baa sameeyey Puntland.
Zaki yaa sameeyey calanka Puntland?
iyagoo
Yaa sameeyey?
Oday reer Xirsi Muumin sameeyey oo reer Gabanow ah.
Ma aqaan kaas, ma aqaan anugu calanka Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya ka sheekeynaya.
No, no, no. De kan Puntland annagaa sameynay, reer Xirsi Muumin, reer Gabanow baa sameeyey calanka Puntland.
Leelkasaa sameeyaa la dhahay, haa. That's it.
Aad iyo aad reer Gabanow baa samaystay.
Exactly, qaata kaas yaa raba, waa calan gobole. Annagu waxaan ka hadlaya ka Soomaaliya.
Xamdi Kalgacala kaas idin ku haysato.
Banacay miyaa kuu sheegaa heesta waa aragtay, calankayago, calankayago cawaale waadna caawisa. Ninkaas Cawaale laleeyahay waa nin Majeerteena. Had marka haddaan sheegana waxaa laleeyahay waa faanaysaa. See yeelaa marka mariyaa idinku sheegaa soo jeedka ku diiday inaan sheege.
In adeer weli maada dhamayn weli Socodee.
Riya baa idinku sheegaa.
Ilaa adeer dari waa inaa geysa.
Waa ku soconaya taariikhda awoowayaasha. Okay, waxyaabo badanaa jiro. Hadda fiiri, ninka gabayadiisa bugaagta laguma darin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, taariikhaha la qoraayo gabayaashadii oo maaragtay abwaanadii oo gabayaalkii gabi jiray oo Majeerteenka ahaa laguma darin, waayo khilaaf waxaa jiray dowladda iyo Majeerteen. Marka taariikhda iskuullada lagu barto laguma darin annaga abwaanadeenii, sidaasay uga maqan yihiin. Marka kuma jiraan taariikhda, laakiin librariyada adduunka markaad tagtid waa ka soo helaysaa, waayo taariikhda Talyaanigu ay qoreen iyo Ingiriiska way ku jiraan awoowayaashii. Taasna waa inii sheegaya cidda u baahan marka oo dhalinyaro ay fiirsanayso oo familkayga kasoo jeeda, librariyada taga, awoowayaashiin taariikhdooda taalo. Aad iyo aad taasna waa ku daraya. Marka aniga hadda waxyaaba badan waxa markaan sheegaya naagihii ugu horreeyay abwaaniinta ah oo Soomaaliya ka kacay, ilmo Muuse Mataan, gabdho Majeerteenay ahayn. Buraanburka hadda aa aragtayo saqiirka 2 jirkaa tirinayo, 80 jirkuna uu tirinayo, naagtii ugu horreysay oo buraanbur hindistay oo la xansaartay waxay ahayd naag laandheeraha. Maxay tiri? Suuqa Xamarweyne guntiinan ku salaqsadaa, gabadhi tirisay gabayadaas tirisay: "Sureeray hooyo, Soomaali kulama rabo, anay isabteen oo suudkiina iga furteen oo suuqa Xamarweyne guntiinan ku salaqsadaa." Buraanburka ugu horreeya Soomaali lasoo hindisoo la tiriyo ahaa, gabar Majeerteenaa tirisay. Taariikhaha buraanburka hadda buraanbur ilaa iyo Raas Caseertu Raas Kambooniya laga buraanburaa. Annagaa ugu horreyna wax buraanbur naag Majeerteena mayga ugu horreeyay annagaa qabsanay buraanbura.
Ina adeer ku soco, ku soco, dhagaha ugu shub weli.
Aad iyo aad.
Abti, ma buug baa ka akhrinaysaa?
Maya, maya, halahaas ka badan haddaan wado waa faanaysaa liile mudan.
Waxaas macquul ma Buug bay ka akhrinaysaa, waxaas macquulba ma aha.
Ya Maya, ku soco ina adeer ilaa ay wax ka fahmaan, wax ma fahmaana kuwan ku celceli.
Waxaa macquul ma De Macquul ma aha waxaa buug.
Gabadha wiil Mareexaan wuxuu ii soo qoray, gabadhii naagtaas durbaanka u tumaysana waa annagan, taariikhda noogu dar.
Gabadhii gurigeeda lagu qabanayo buraanburkana gabar ogaada inay ahayd. Haye.
Hadda wixii waa nalagula dhuuqay, waaba ka tala baxnay.
Ya, haye, sheekadaa socoto.
Markay ku boodaysana gabar leelkasaa lahayd, aad iyo aad tobalcaaro ahaa.
Gabadhii bakeeriga biyaha usoo shubtayna gabar gari koombe ay ahayd, waa la ii sheegay.
Okay, dee waa guriga.
Salaamu calaykum.
Okay, gabadhaas ninka qaba oo ka kor marana Dhulbahantu ahaa, xisaabta ku darsee, waana taariikh saxe, waa nin Dhulbahantaha qabay abwaanada.
Gabadha ka maseersiisay oo bahyaradii.
Salaamu calaykum. War hadalka maana siisaan.
Gabar ogaadeen aynaadeen.
Faatuushay seeway. Dumaashiday su'aal baan weydiin lahaa, haddana kama jawaab. Dumaashi, reer mahadka aan kusoo weydiiyey maxaa uga hadli lahaa ilaa hadda? No faceka muxuu ahaa?
Hadda ree Mahad waa la hoose, waa last name de. Anigu Majeerteen weynaan ka hadlooyaa, adiga ree Mahad hoos waay, waa anigiibe hoos ay nagu Faarax Shirwac baa tabnida.
Maya.
Hoos ay igu soo celinaysaa, Majeerteen baa anigu hadlooyaa.
Buraanbur gabadhii kaliftay ee ahayd in la buraanburo.
Reer Xirsiga waxaa tirahday waa European, ma fahantay?
Ina Muuse Mataan de way ku taallaa buugaagta Soomaaliya, way ku qoran tahay ina Muuse Mataan waay.
Meel qaldan baa ku dhalamaa tiri.
Banacay siman ma maqashaa? Waxay tiri buraanbur gabadhi soo hindistay gabar waxay aheeday tiri ogaadeene oo Maxamed Suweero ree Isaaqay aheeday tiri buraanburka la sheegay gabadhi soo hindistay.
Saaray arka. Bas hadee islaam waxay ahayd cooliyahan, annagana islaanta ugu horeysa oo buraanbur qaaday. Nin walbaa qaatay.
Gabdhaha ogaadeen ilaa hadda ma buraan buraan. Gabdhaha ogaadeen gabdhaha way ka xiniyi badeen, way gabyaan. Anaaba arkay 100 gabdhaha oo gabyaan leeyihiin.
Wax buraanbura ogaadeen waa ii dhiman.
Si male anaa ku hadlago adoo hadlin anaa
Wixii kugu dhex guuxaya ilaa hore u sheegtay.
Inaad soo wadidood ma xishoonaysid oga anaa kaasii hortuuray haye.
Intaasoo hoosaa eri meega kora u qaada, adi kora u qaadee.
Saxa, maasha Allah.
Joker, dumaashi balooga iga qaad. Maxaan kugu saaray? Sababta soo qor. Ma jugta culusa, ma $5 mise waa sharmuutanimo kale oo falanqaha?
Niman Joker ay dad commenting dad badanaa kuu soo qoraya blog ha naga qaado Faadumay la hadal.
Wixii loo baloogay qabaan ina adeer, wixii loo baloogay qabaan maxay sameeyaan?
Blog ha naga qaado.
Maya, falanqa yar hadday tahay ee ku tuuratay oo anigu maalintaas aan xanaaqsanayo si meel iiga saarnayd waa okay, laakiinse waxay soo qortay ha ku soo celisa hadday rabto inaan ka qaado. Soo maa Faadumo Salaad, soo gar fiican maa wixii aa itiri ku soo celi.
Gabadhii ugu horreysa oo hees qaata Beeba muxuu leeyahay? Gabar beesha sadee ahayd.
Waad ku jiraysaa forever haddaan naagtaas darteed kuu balowgareey, forever ku jiraysaa balowgaaga.
Commentiga way la socotaa gabadha.
Naagti weli mayna See kaaga qaadaa? Naagti weli maba heshiine, markaa heshiino aan kaa qaadaa.
May ku hay ku hay.
Hay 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 biya.
Reer Geesood hooyaday baa Muuse Cabdilgeesood.
Saar gabadhii qaado ugu horreysay gabar waxay ahayd u dhe beesha sadee sida Beeba saas uu leeyahay.
Been waaye, gabar coolyahan ee taas waaba la ogyahay.
Ya.
Allah kaa cafiyo, naag coolyahan ee taasaa hubaa gabadhii ugu horreysa oo saar qaadina coolyaan ahayd.
Ay, macallin, wixii
Oo qofkii ugu horreeyay hees qaadanayo waa talo MJ u galay.
Weliba raac Cali bay ahayd.
Taallaa naag isaaqay ahayd iyo wiil isaaqa.
Faadumo Salaad adeerteed bay naagta ugu horreysa oo saar qaado ogaadeena cooliyaan.
Sugsi, anaa u sheegaa sugsi, ma waaf may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Ma maqasha hoyiga Hargeysa, Harwanaag, hoyiga fanka iyo suugaanta, ma maqasha?
Nicmo. Murtida madadaalada haa.
Meeshii ugu horreysa oo heestii ugu horreysa laga qaado wahey waqlaan u bahayo Hargeysa ahayd, ma garata?
Cilan waa waray waa annagaa moodaye.
Adinka maaha, adinka yaa idiin heesaba? Fanaan ma qabtiin horta, annaga fanaaniin badan ma qabnee.
Waxaa dhacay Meeqa fanaan?
Meeqa fanaanaa qabtiin? Dhanka fanaaniinta marka laga
Annaga fanaaniinteenna waa waa hadda waaye.
Ma kuu soo tirinaa?
Soomaaliya waa beridaa arkaysa waxaa noogu jiray Cabdiqadar Xasan Laari iyo Axmed Cali Cigaal. Fanaan dhan ma qabin, laba fanaan lee qabna annaga waa beri oo hobolada hirkale noogu jiray. Haddadaanaa Nasteexo Indho iyo waxaa noo soo baxay fanaaniin badan.
Iyo fanaankii Binti Cumar Gacal la heesi jirina yuu ahaa kaas miyuu ahaa?
Cabdiqadar Xasan Laari waaye dee, Cabdiqadar Xasan Laari.
Qadar yaa.
Ha, labadaas lee qabnayba, annaga fanaaniin ma qabinba, waxaa ku faana.
Naagtii ugu horreysay heesta Nakruuma eeday leeyihiin, Ilaah u naxariiste. Ma Nakruuma dadka dambe eeday.
Almareexaaniga iga daaya dee, Guduud Carway ahayd, waa la yaqaanaa naagta ugu horreysa oo heestay. Gabar isaaqay ahayd Guduud Carwo, soo isaaq maaha? Soo qora bal.
Dalays waa laga horreeyey.
Dalays.
Guduud Carway ahayd.
Dalays isku waqti aan wax yaray ka dambeysay, laakiin Guduud Car waa horreysay. Waaba la yaqaan, buugaagta Soomaaliya ku qoran tahay. Wax horta buugaagta ku qoran weligaa taariikh buugaagta ku qoran ha sheeganin.
100%.
Waa lagaa da imaanaya mee dictionary markii la fiiriyo.
Hadee Guduudo Carwo fanaanada ugu horreysay ee ahayd.
Pilotka ugu horreysa oo diyaarad kicisana gabar Ogaadeenay ahayd.
Gabadhii ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay oo wariyaah, gabadhii ugu horreysay oo wariyaah.
Waa ilowne.
Ahayd, maasha Allah.
Taas mid kalaa u hayaa, ninka ugu horreeya oo diyaarad kiciyana adeerkay uu ahaa Xaaji Dhagaxde. Hallo, ninkii ugu horreeya ahay, adna naagta ugu horreysa ahayd. Waa isqabeen, waan dhihi karnaa haddaa rabto, waa isku darsan karnaa.
Asli Cawaale.
Sheekada meesha lagu soo qoraayo waxaa la yaabay gabadhii ugu horreeya wariye ahayd oo idaacad ka hadashan Guduud Carwe ahayd.
Maasha Allah.
Ka waran, can you believe that?
Gabadhii ugu horreysay oo gym samayso Soomaaliyeed oo
Muuda galay.
Waa gabar Ogaadeene, taasoo kuma heystay.
Waa walaashay Firdowsi Gym Life.
Okay, kuwa hadda nool aan bilawnimo oo gabadhii ugu horreysay oo ruwaayad kaartuun ah samaysayaa waay marka sheeg adigana.
Waa dumaashiday macaan.
Naciimo Joker.
Bareeja marka halkaas.
Wallahi waxa saan ugu haysta sidii taxanahan raaci jiraan ku ilaahay diinta riwaayada kaatuunka surmindi surmindi qalow qalow dumaashad maxaa nooga daayis?
Waa bilaabay xalaanba soo daayay mide.
Gabadhii ugu horreysay.
Xalay waxaan arkaya WhatsApp walba oo ku jirta ma laba qof aa iska dhigaysa.
Gabadhii ugu horreysay oo wejigeeda TikTok soo dhigin Oo gacmo keli u saaran oo nin kastaba jeceyl ugu qaado gabar, gabadha ayada waa gabar Ogaadeena codkeeda keliya.
Dalaq.
Alla amay fool xumaataa, laakiin taas markii la arkay balaayada.
Weligeed wejigeed may soo dhigin, gacmaheeda keliya sawir laga qaaday. Nin kastoo codkeeda jeceyl ugu qaado.
Gabadhii ugu horeysay oo ka waran nal birbirqa intay sidata live soo gashaa adishe, gabadhii nalkeeda laga maseeray.
Waa gabar Maxamed Suweer oo rey Isaaqa, ka warrama dee.
Gabadhii ugu horreysay oo nalka laga maseeray, nalka gurigeeda u yaal laga maseertee waay.
Faado Salaad weeye.
Nalka baa laga maseeray masuuraheeda, ani waa yaabanaya, maxaa laga maseeray?
Gabadhii ugu horreysay ayadoon wejigeeda la arag 99 cadow yeelato 160 qof soo caysa, carsheeg.
Dhiiqa cad waay taasee nacim.
Ma sheeg wallaahi gabadhi maya dhiiqa maaha, waa history waay. Gabadhii ugu horreysay TikTok ayadoon wejigeeda la aqoon, jini insi waxay tahay, codkeeda keliya la yaqaano, 60 iyo 150 qof ay iska soo caaydo everyday, qol laga soo furto qof aan wejigiisa la aqoon.
SJ miya dumaashiday? SJ miya dumaashi?
Waaye dee, dumaashideena SJ waay, yes, yaa kale?
Weligeedna qof maysan caynin, ka waran hee, weligeedna cid maysan
Wejigeedana lama yaqaana, ka warane.
Yaa.
His score waayba dee, ani codkayga keliya haddaan ku yeelan kara intaasoo milyan oo cadow, codkayga keliya ka war. Sheekada waa socotaa weli, soo wadee.
SJ intaasoo cadowa lacagteeda ku yeelatay, ka warrama.
Ninkii ugu horeeyey oo madaxweyne Maraykan ah doortay nin Ogaadeen uu ahaa. Halow, mala maqal ma jiraa?
Maxaa tiri ninka ugu horreeye?
Uu madaxweyne Maraykan ah ku dhawaaquu isaga soo doortay nin Ogaadeen uu ahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay, waa ognahay, waaba Soomaali baaba la dhihi karaa, waaba international bay tagta sheekada, Soomaali bay taagantahay markaas. Gabadhii ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay oo madaxweyne Maraykana mic la qaadatay gabadhee ahayd marka mic 10 10 daqiiqa ah oo falanqa la aaday.
Ku soco.
Waa Ilhaan Cumar.
MJ bay ahayd, waa dumaashiday Ilhaan Cumar.
Dumaashi xataa cadaanka adi kaasin waay, ogaadeen waay miyaa dumaashi leegadhe.
Sagaal cadaankan sagaalka daba noqdo maleyna. Astaghfirullah, waree cayda jooji.
Wiilkii ugu horeeyay intuu isbedelay TikTok dhexdiisa ku curtay.
Soomaaliweyn baa siinkaadana ma garteen baa.
Su sheega wiilku horreeye.
Faado waxaa tiri
Ninkii ugu horeeyay oo naase iyo xoolo kala samaystay, haddana uuraan nahay dhahay reerka kas.
Wallaahi taas waa maqnaay, magadaasheey dhacda sheekadaas joogine.
Ninka ugu horeeya.
Anaga dhuwa Faado, anaga isku laandheereen xaafado kale na gelin.
Daarood le lisku ogaa, maxaa waa naga bixisee.
Haa, xaafado kale na gelin.
Haye, xaafadaha kale raalli ahaada, may Soomaaliya umalaynaa.
Oo muluud ha noo arin dumaashi.
Meme anaga leewa Daaroodka dhexdiisa leewa.
Bas Daaroodka dhexdiisa, sorry guys. Haye, ku socda noo soo kiciya.
Ninkii ugu horreeyay oo qabiilkiisa la beeniyey, car joker sheeg, dhiiqa haddaa rabtidaa liidhaa, ma rabi.
Muxuu dhahay?
Ninkii ugu horreeyay
Najiib.
Ayadaa sheegaysa daamada.
Qabiilka Dhaqan qabiilka keliya oo markay arkaan qof khaldan dhahayo hebel qabiilkan ma ahan, waa qabiilkee?
Ogaadeen waaye, ogaadeen anaa sheegayo kuwaas. Wallaahi bilah, ninka ugu horreeyey oo wuxuu ka xishooda jirin oo wax walba caayayaa waaye, nin naag ciyaal xataa mayg u qaato 7 bilood jiro.
Ma garanayno kaas.
Waa Dhulbahante.
Maaja gooyaa la dhahaa.
Maaja aniga uma garanaysi, kaysa u wada kays qabyaaladii.
Labada ciyaaladeena soo aruursanayna, annaga shisheeye kuma jirno, Daarood lay ku dhex jirnaa, haloo caadi iska dhig.
Maajo. Maasha Allah.
Way kaysa dhulba Daarood weeye.
Maya. Kayse gabar mayg lama qaadan weli, ma arkin kaysoo gabar 10 10 daqiiqa la qaatay.
Ninka
Laakiin maaja qolkiisaa tegaya waa cayna, wuxuu kuleeyahay ku socaa, soo dhig, markaa soo dhigaysa ii sheeg. Markaasaa waxaa is leedahay wiil waa wuu ku cafinaysaa, waa ku soconay, eeyaa tahay saanaa tahay.
Ninka keliya oon TikTok u kala soconaynin ilaa Faadumo Salaad sawirkeeda uu soo qaato.
Goon cad. Ninkii ugu horreeyay oo 2 sano hal gabar mayg isla haystaan, carsheeg.
Kaas kee waay?
Oo cidda dhexdeeda,
Dadka
Maxaa dhahday?
reerka dhexdiisa.
Bay dhaafta ku socon, maxaa dhahday? Ninka ugu horreeya.
Reerka dhexdiisa
Naciim, ku soo celi.
Dadkaa la soo qorayba, jawaabta waa la soo qoray, sabuuradda dhanaa isqabsatayba.
Ah,
Daahir Dameer.
Soo noqo.
Daahir Qaniis.
Sacdiya, no, no, no.
Sacdii dembi
Maya, waadna bixiseena, na soo celiya.
Sacdiya, ceeb calayk.
Daaroodkiyaa ka baxdeen, soo noqda, soo noqda, daaroodka soo noqda.
Xuduudka waa gudubteen.
Waxa la sheegaayo. Sacdiya.
Baba way qaadatay, muuday ku jirtaa, muud.
Ninka abadayda alifaa salaad
No, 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 no.
Reerka naagtii ugu horreysay reerkii qabay caysay yaa waaye?
Reerkii ugu horreeyay
Reerka haddee edab darin waa la caynaa dee, haddaanba ku leeyahay.
Maxay dhaheen?
Naagtii ugu horreysay reerkii qabay cayda carsheeg.
May, Daaroodka ayaan laga dhex bixin, waa naqaanaa qoftaas iyada. Daaroodka dib noogu soo celiya.
Ayaanita, ayaanita tiri soo noqo, istuuraya ma istuura mada saaran. Ayaanita Ma saaran.
Maya. Maya. Dhiiga ha istuurin.
Ma istuuraay dhaad fulaysanaa qofta.
Tan fulaynimada gacmaheeda keliya la arkay
Qolka lagaa soo furtay, waxaas iyo waxaas waa laga ilbaxay. War hadda aan kuu sheekeynaya 50 qol iga furan tahay, qol furasho iyo caay iyo waxaas waa laga ilbaxay.
May may gabar baa Gabar baa iisoo qortay inay saaran tahay mooda. Ayaanita ay tiri istuur.
Okay.
Ayaanita ay tiri istuur. Inay saaran tahay mooda.
Gabadha keliya Casarkii gurguurata waa tee ayaaniitas.
Hadda.
Ayaaniita waa gabadha casar.
Ayaanita, salaan sare, soo dhowo huno.
Faadma Salaadani.
Ma naga dhamaatay?
Sacdi.
Maya, Sacdiya
Cadday hoos. Xabsaan soo qabanaa, Xabsaa saarana soo qabanaa, Sacdiya dhiiga.
Gabadhii ugu horreysay ree abtigeed ku biirtay, Faadimo Salaad, sheeg.
Yaa inaadeer?
Gabadhii ugu horreysay ree abtigeed ku biirtay, u guurtay.
Tee waa taas? Ma guurtayba, toosay u guurtay.
Toosay u guurtay.
Waa Siman, waa siman.
May, Xabso waa Xabso diray.
Ay Fatusha busy ay idajiya.
Xabsi yaa reabti waa, yaa reabti waa.
Dhulbaanta waa Dhulbaanta.
Xabso miya, Xabso?
Xabso waa, haa, toosay u guurtay. Abaa gabadha Shankaroona iisoo degile, soo qabo.
Abaa, waxaa ugu haysaas miya? Iska joog inaadeer, waan soo qabanaya siman, waxaa soo qabanaya Xabso.
Ah.
Hala la soo qabanaa, don't worry. Xabsaa soo
Shaan tukana waa idiin soo laabanayaa.
Iska ilaali nadar kaamarada.
Waa midhaa waa Xabso kale, aniga maaha. Naciimo, maxaa u carartay? Naa Naciimo, sheega inaan dhahay rabo gabadhii ugu horreysay dumaashiyaalkeed intay ku xanaaqeen oo maaragtay laga xanaaqay hadalkay tiri qolo laga soo furtay.